Iyo senatarada sharafta leh, horta maalinka ugu horeysay oo halkan soo istaaga waayo aniga. Baarlamaankan oo hadda saan ah weligay hortiisa sooma istaagin. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa in wax yar lay dhegaysto, daqiiqado yara waaye, raalli ahaada insha Allah haddii Ilaahay. Aniga guud ahaan hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay qodobka 63aad ee maqaamka magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay soo martay colaado badan iyo dhibaato badan iyo rafaad badan. 95% dhibaatada Soomaaliya ka dhacda waxay ku dhacday shacabka magaalada Muqdisho. Shacabkaas waxay la kulmeen qaraxyo, waxay la kulmeen colaad, waxay la kulmeen waxyaabo xaddhaaf ah oo aysan qaadi karin oo ay ka mid yihiin canshuuraha dowladda. Waxay la kulmeen waxbarashadoodii iyo nidaamyadoodii isticmaalka magaalada Muqdisho oon sida la raba ahayn. Haddana ayadoo sidaas tahay dadkaasi horay u socdeen, ma aysan hakanin, dhulkooday dhisteen. Waxaad ogtihiin qaraxyadii ka dhacay Soobe oo ay ku dhinteen ugu yaraan dadku 700 ay dhahaan, laakiin ugu yaraan 1000 qofaa ku dhimata meeshaas. Abaabulay oo qashinka wax ka qaaday oo amniga wax ka ilaalin ka mid ahaa. Hantidii iyo dadka ku baaba'ay yacni lama qiyaasi karo. Haddana dadkaasi ma aysan hakanin, dhibaa idinku dhaca ma dhihin, waxbarashadooda iyo dhismahooda iyo guryahooda iyo waxbarashadooda, caafimaadkooda horay usii wateen. Waxaad aragtay magaalada Muqdisho inay tahay magaalo qurux badan oo haybad leh oo sharaf leh, dadka ku noolna ay yihiin dadka ugu badan yacni haddii la fiirsho gobollada dalka Soomaaliya. Sanadadii 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimiday sahmiye caanka lahaa reer Morocco, Ibnu Batuuta. Wuxuu ku sheegay meeshan in Muqdisho ay sanadkaas aheeday dad ganacsato ah oo haybad iyo sharaf leh, dadka soo dhoweeya, masaajido ay ku yiileen, diinta islaamku ay haysteen, boqorro iyo salaadiin ay ka talinayeen. Muqdisho waxaa soo maray xukuno badan, sida hadda lix xukuna halkan ku taal, laakiin midka ugu muhiimsan oo ugu dambeeyey ee dalkeena xornimadu markuu qaaday waa xukunka Talyaaniga wa. Waxaan rabnaa marka aniga qodobka 63aad waaye, waana maqaamka ajandaha waa sheegay adeerkay. Waxaan rabaa dadka Muqdisho in la siiyo matalaad dhab ah oo ku aadan inay la mid noqdaan isteydyada kale. Waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la qaato xulashada labaad oo ah caasimad state ah. Xildhibaanada arrintaas dad badanna waa dhinaca uga dhawaajiyey, qofna waxba u sheegay, laakiin aniga walaalahayow waxaan idinka codsanayaa Muqdisho in la siiyo dadkeeda in ay helaan matalaad iyo haybad, ay la mid noqdaan gobollada kale. Hadalka waqtiyuu leeyahay, in badan waa wadi karaa, laakiin ujeeddada kaliya oon aniga maanta meeshaan u imida waxaa waaye dadka Muqdisho inaad xildhibaanadiina aad dib u fiirisiin, xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin aada siisiin. Waxba idinkama hadlaynayaan. Magaalada Muqdisho xaqaad u socotaa lama dhahayo qofka, intaad ku dhalata lama dhahayo, gobolkeed ka timid lama leh, waa dad iska habiyo ciyaalka xaafadda ah. Marka waxaan soo jeedinayaa in Muqdisho la siiyo maqaamkeeda oo ah xulashada nabaad caasimad state ah. Aad iyo aadaad u mahadsantihi xildhibaanada sharafta leh. Maanta aamusnaantiidu waa fiican tahay, shalay iyo waa roonayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta kalena in Ilaahay soo hanuuniyo, isu nimaado annagoo sharaf lana aan baarlamaankeenna iyo wixii noogala baahan yaho dalka dan u ah inaan hore u marino insha Allah. Waa mahadsantihi.